Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka degmada Qorlugud iyo saraakiisha hay-adda Save the Children ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyood casriya oo leh biyo macaan oo qalabaysan, diyaarsan, islamarkaana ay barbar socoto biyo ballaadhinta gudaha magaalada Qorlugud oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka deegaankaasi. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa fuliyey hay-adda Save the Children oo waxqabad weyn ka hirgelisay magaalada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Madaxa guud ee hay-adda Save the Children xafiiskooda Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, iyo madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ceelkan iyo mashaariicdaniba qayb ka yihiin waxqabadka hay-addu ka fulinayso Somaliland.
Marka maadaamaan xogtaa hayna, wasaaradda nala wadaagtay, bulshada reer Qorlugudna naga codsadeen, waxaanu markaa ceelkii ka dhignay priority. Alxamdulillah, waxaan maanta markaa arkaynaa ceelkii oo lagu guulaystay oo la qoday. Ceelkan waxay reer Qorlugud ku nasiib badnaa in biyo laga helay, weliba biyo ka macaan kuwii hore laga helay. Runtii waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan markaa maanta arkaynaa biyihii oo laga cabayo oo bulshadii gaadhaya. Waxaa kaloo iyaduna halkan ka socda maanta mashruuc kale oo dhismihiisu uu socdo oo aan dhammaystirmin weli, oo ah in magaalada la gaarsiiyo biyihii oo halkii markii hore ay joogeen laga sii qaado.
Nin ka sheekha, Sheekh Tani Bintani, oo nin muslim ah oo aakhiradiisa ula baxay inuu ummadda meeshan Qorilugud degan uu biyo lacagtay kula soo bixi lahaayeen bixiyo, isagana waan u mahadinaynaa waana u ducaynaynaa. Marka saddexaad waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda biyaha heer gobol iyo heer qaranba.
Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, isuduwayaasha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, gudoomiyaha degmada Qorlugud, odayaal iyo waxgarad ka hadlay xafladan ayaa ka mahad celiyey ceelkan, waxaanay shacabka ka codsadeen inay ilaashadaan, halka odayaasha degmada Qorlugudna ay codsadeen in loogu daro taangi biyood.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ceelkaa dayactiranno, wixii aanu qabsan karray ee annagu ku darsan karno aanu ku darsanno. Taangigan waa taangi qura, taangi labaad oo magaalada biyaha siiya ayaannu aad ugu baahnay.
Wax badan bay ka qabatay deegaankan, wax badan badan bay ka qabatay. Waanu ducaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa hay-adda.
Maamulka hay-adda Save Children oo aanu u bixinay naxashka qaad.
Degmada iyo xildhibaanada iyo wasaaradda waxaa looga baahan yahay in aada loo ilaaliyo.
Maanta inaynu joogno xafladdii furitaankii iyo wareejintii lala wareegayey ceelkan laga qoday Qoorlugud, Sheekh Thani bin Cabdallah oo noogu deeqay, ku deeqay oo hay fulisayna hay-adda Save the Children.
Runtii ceel cusub maaha oo keliya, waa mashruuc aada u dhammaystiran oo aada u ballaadhan. Mashruucaas oo ka koobnaa in ceefiiga la qodo oo la qalabeeyo, taangiyadii kaydka ahaana loo sameeyo.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii inay noo hirgeliyeen ceel aan aad iyo aad ugu baahnayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa hay-adda Save ku ammaanay dadaalka ay muujisay iyo ceelka ay ka qoday deegaanka Qorlugud oo uu baahi weyn u qabay.
Horta way ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahadsan waxa weeye qaranka Somaliland bay ka caawiyeen baahi aanu qaban lahayn inay qaybteeda ay nala qabtaan, way ku mahadsan yihiin. Sidoo kalena waxay nagula shaqeeyaan hay-addu siyaasaadka qaranka ee dhinaca biyaha, aad bay runtii nagula shaqeeyaan. Waa hay-ad nagu dhego nugul baahayaha aanu had iyo goor hore aan gacanta ku hayno. Ceelkan hanti qaran buu noqday maanta laga bilaabo. Hanti qaran waxay u baahan tahay ilaalin iyo dabagal bay u baahan tahay. Shaqaalaha wasaaraddan waxaa laga doonayaa in ujeeddadii loo sameeyay biyogelinta iyo biyo siinta magaalada inay ka shaqeeyaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.